Musharaxiinta kale ahaa aqoon-yahan Jamaal Cabdi Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xuseen Cali Dowlad ayaa ahaa musharaxiintii taageerayaashooda sida weyn uga dhex muuqdeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasi oo taageerayaashooda ay saameyn ku lahaayeen fagaarahaasi, waxayna siteen boodhadh iyo astaamo musharaxiintaasi ay ku sawiran yihiin. Labada musharax ayaa fagaaraha khayriyadda iyo xafiisyada kala hadlay taageerayaashooda.
Waxaanu taaganahay inaanu hooyooyinka danyartaa oo soo shaqeeyey ee guryaha inoo jiifa, dadka maxaa reer Burco ee cashuurtooda gobollada kale lagu dhisayo, inaanu xeerarkii iyo sharciyadii maxaa waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa. Waxaanu taaganahay oo ilaa aan taagnahayn tamaandhada iibisiyo aabbaha turuqyadu go'een xoorkii tabantaabila dartii baanu taaganahay. Agoomaha toosta gobay ee aan cidina u turayn sharcigii taakuleen lahaa dartii baanu taaganahay. Tanaad iyo horumar waara tabtii lagu gaari lahaa, tubtii lagu gaari lahaa dartii baanu taaganahay. Calaamadeeda oo baska, insha Allahu tacaala, waxaa inoo balana codkiina inoo balana. Waxaanan samayn doonaa isbeddel in wasiirka caafimaadka markuu xanuunsado dhakhaatiirta barofadkaa la geeyo, dadka danyartaana ay ka waayaan cisbitaallada guud wax lagu hirgeliyo. Sidaa daraaddeed waxaanu badda samayn doonaa isbeddel saxa, isbeddel dhaban samaynayna.
Nabadgelyaynu ku dhammaysannay. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dadka taageerayaasha ah ee ilaa saaka cadceedda runtii taagnaa. Dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaynu diyaaru nahay inaynu tartanka gallo, waxaynu diyaaru nahay inaynu wax ka beddello magaaladeennan Burco oo bilicdeeda, midnimadeeda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, biyaheeda, oo Burcaba Burcadii hore aynu ka beddello. Burco cusub baynu u baahanay, soo maaha? Maanta khayriyadda ma arkaysan soo waakayd? Ma taasaa dowladda hoose lagu sheegi karaa? Waxaynu u baahannahay wax isbeddel baynu u baahanay. 31-ka waxaynoo ballana. Nambarkaygu waxa weeyaan 108 ama 108, Cali Cabdiraxmaan Xuseen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, xildhibaano iyo taageerayaasha labada musharax, sheegayna inay garab taagan yihiin.
Milicda waxaan iskugu soo baxnay inaan u dabaaldegno labada musharaxa. Waa inaan codka ku hubsannaa sanduuqa. Waxaan rajaynayaa inaan codka ku hubsanno, milicdana aan maalintaa xamilno. Taasina waxay soo saaraysaa magaceenna, waxay soo saaraysaa dhalinyaro hadday nahay waxaan doonayno.
Waxay inooga baahan yihiin waa cod, waa inaanu codka ugu hiilinno. Indho gaara laynagu eegayaa.
Guushu waa dhinaciinna. Waxaan farayaa dhammaan dadka firfircoone dhallinyarada ah ee shaqaynaya 8-daa cishee hadhay inaynaan seexan. Guulaysta uun baynu leennahay.
Inaanay calaamaddu idinka dheeraanin oo aanay xariiqaha kale u gudbin ee isku tallaabta ah ku hubsataan ee maalinta codkayna xamishaan, waana inoo guul iyo 31-ka Mey.
Waxaa laynooga baahan yahay maalinta codka inaynu u hiilinno. Hiilku maalintaa waa yaan lagaa badin iyo yaan lagaa badin. Sidaasaa inoo ballana iyo maalinta farta 31-ka May.
Taageeradan aadka u quruxda badan leh ee sida fiican loo soo nadaamiyey ee aad ku taageeraysaan labada musharax ee aad taageerayaasha u tihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana dhammaanteenba inaynu 31-ka bisha marka la gaadhana sidaa cududeenna iyo quruxdeennaba aynu u muujinayno, aynu u muujinno codkeennii oo isaguna qurux badan.
Taageerayaasha labada musharax ee Jamaal iyo Cali ayaa gaadiid ku soo maray laamiyada halbowlaha ah magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.